Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad dowlad goboleedka Jubbaland Sultaan Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka beeraha dowlad goboleedka Jubbaland, taliyaha qeybta 43aad, taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer shaqo oo xambaarsan kurgalidda habsami u socodka howlaha shaqo ee dib u dhiska kaabayaasha muhiimka ah ee dowladda ay ka wado ku tegay deegaanka Buulguduud ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad oo socdaalkiisa daarnaa qiimeynta xaaladda amni iyo midda nololeed iyo howlaha shaqo ee ka socda deegaankaasi ayaa qiimeyn iyo indheindheyn ku sameeyey dhismaha buundada deegaanka Buulaguduud oo ay gooyeen fatahaadii Elnino, islamarkaana haatan maraysa meel wanaagsan dib u dhiskeeda. Wuxuuna sidoo kale kulamo la qaatay laamaha amniga deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bogaadiyey shaqada adag iyo sida geesinimada ku dheehan tahay ay ciidamada dowladda iyo jiyeen amniga guud ee deegaanka waqooyiga magaalada Kismaayo, wuxuuna uga mahad celiyey ciidamada kaalinta ay kaga jiraan ilaalinta nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed.
Arrimood buu xambaarsan yahay. Kow, inaan u hambalyeyno ciidamadii difaaca sida fiican ugu jiray ee daadadkii iyo roobabkii iyo fatahaadii u adkaystay, cadowgana difaaca uga jiray, aan goobahooda soo bannaynin, sida Janaac Cabdalle, Buulogaduud, Biroole. Inaan idiin hambalyeyno, idin dhinaano hambalyo, annagoo hambalyaasan kaga wadno madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo shaqo qaran dibadda ugu maqan, xukuumadda, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Jubbaland hambalya idiin soo dirayaan sida geesinimada leh, daacadnimada leh, howlkarnimada leh oo aad difaaca ugu adkaysteen, haddana aad ugu jirtiin. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idin leenahay halkiina kasii wada, idinkama maqneen, waa idinla joognaa, qalbigaan idinkala joognaa. Tan labaad, inaan dayactir ku samayno waddadaad aragteen oo hadda ilaa Dalcadda Luglow ilaa Buulguduud shaqa ka socoto aragteen, dowladda Jubbaland baa wadda. Buundada waad aragteen, dowladda Jubbaland baa wadda. Kuwa kasii xaggeena insha Allah waa wadi doonaa ilaa ciidanka fariisamadii fatahaadda webiga iyo daadka roobabka ka soo bixiyeen ee Sanguuni ugu xaggeysay iyo deegaanada ka xaggeeya, ilaa aan ka dayactirno, ka hagaajino, waa wadi doonaa. Dowlad baan nahay, ilaah baan leenahay, waa dadaalayna, waxna waayi meyno. Waxa qalab iyo gaadiid iyo iskarogyaal dhagax iyo kuwa carra ah iyo shidaal dowladnimo waayo, qof shacab ma wadi karto. Dowladdaad maqashaan way naasa badan tahay, waa taa waad arkaysaan. Mas-uuliyiinta ku howlanna waxaan leeyahay hambalyo, saraakiisha ku howlan waxaan leeyahay hambalyo. Halkaa kasii wada buundada, waa gebagebo, kuwa dhiman sii bilaaba, gebagabeeya. Annaguna Ilaahay cimrigeenna samsamaha noogu gaarsiiya, kuwii ku socda ee kor iyo bari ugu gudba Ilaahay naga dhigo. Waa ogtii waxaan ka soo marnay buundada Fargogow, haddana waa taas, alxamdulilah, waa laguna sadeexa qabaa. Kuwaana sidoo kale waa hagaajinaynaa. Dal ciidankiisaa badbaadiya, xilkana saaran idinka idinku jiifnaa, shacabka Jubbaland idinka.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.